Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastood naga daawanaysaan daawadayaal, halkani waa Sima TV. Qodobada wararkeena ugu doorka rooneed maanta inii hayna waxaa ka mid a degmada Gablalu waxaa ka dilaacay shuban biyood. Ilaa hadda in ka badan 14 ruux oo u badan carruur ayaa la xaqiijiyey inay shuban biyoodkaasi uu riday. Qodobada kale eed ku maqli doontiin iyakuna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqasho ramsi uga bilaamatay dalka Kenya. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Haddana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Naga daawanaysaan, isku soo noqod wanaagsan. Qodobka ugu horreeyan haddii aan soo qabto, degmada Gablalu waxaa ka dilaacay shuban biyood. Ilaa hadda in ka badan 14 ruux oo carruuri badan tahay ayaa la xaqiijiyey inuu shuban biyood ku riday. Faalada warkaasi waxay noo soo koobaysaa waryaheena Muna.
Gobolka City meelo badan waxaa ka dilaacay shuban. Meelaha qaar oo muddo bila ka hor uu shubanka dhiigga ka dilaacay ayaa xaaladoodu aada uga sii daraysaa. Goobaha ugu daran ee shubanku uu dadka ku laayay waxaa ka mid ah qabalaha Badhweyn ee ka tirsan degmada Erer iyo degmada Gablalu ee gobolka City. Xaaladda shubanka oo muddo bila socota ayaa ugu dambeyn sababtay inuu iscasilo fookalka xafiiska caafimaadka u qaabilsan gobolka City. Geesta kale, degmada Gablalu waxaa ka dilaacay shuban biyood. Ilaa hadda dad badan oo 14 ruux oo caruuri u badan tahay ayaa lagu xaqiijiyey inuu shuban kusoo ritay. Maamulka degmada iyo maamulka gobolka City oo aan arrintani wax ka weydiinay waxay noo xaqiijiyeen in daraad galabtii shubankan lagu arkay degmadaasi, islamarkaana ay sababeen macaluusha dadka ku habsatay. Dadka oo gaajo darani hayso ayaa isticmaalay xareedda roobab agagaasi ka da-ay. Horey degmooyinka gobolka City ka tirsan oo ay degmada Gablalu ku jirto ayaa la tacaalayay shuban dhiigga ay sababeen abaaraha, barakaca iyo gaajada dadku ku habsatay. Xafiiska caafimaadka ee heer deegaan waxaa la rabaa inuu dadkaasi samata bixiyo oo aan dhayeelsan xaaladda halista ee dadkaasi ay ku sugan yihiin.
Bulshada ku dhaqan qabalahaasi Cundhufo ayaa la shiray qaar ka mid a dad ka socday dowladda Etoobiya. Faallada warkaasi waxay noo soo koobaya waryaheena Cabdirashiid.
Maamulka degmada Cundhufo ayaa dhalinyarada magaalada Cundhuf iyo shacabkaba u qabtay shir. Shirkaas oo lagaga hadlay arrimaha magaalada iyo nabadgelyada wadada laamiga ah. Shirkan muhiimadda lagaga hadlaya sidii amniga loo sugi lahaa wadada halbowlaha oo Itoobiya si aan loo noqon cadowga Itoobiya, si looga fogaado magac dilka Canfarta ku dhejinaysa shacabkaas. Haddaba maamulka degmada iyo dhalinyarada ayaa isla afgartay sidii loo sugi lahaa amniga wadadaasi. Haddaba wadadana muhiimad gaar ugu fadhida Itoobiyada ay Etoobiyaan ku rabeen inay khalkhal gasho. Wadadan waxaa saameyn ku yeeshay dagaalada galbeedka City, waxaana mar walba carqaladay darawalada ciidamada Canfarta ay duulaanka ku galbeedka gobolka City si ay u magac dilaan shacabkaasi aagaas degan. Qaar ka mid a dhalinta magaalada waraysi wakaalada Sima TV ayaa u sheegay in wadadani ugu fadhida magaalada Cundhufo muhiimad gaara, iyagoo micishadii wax walba kasoo dejisto. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan. Walaal, kusoo dhow Basima TV, magacaago saddexan. Walaal, adoo codka kor u qaadayo, waxaad nooga warbixisaa shirkii ka dhacay magaalada Cundhufo maanta dhalinyar ahaan ku qabateen.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa maanta xaggan shirka waa lagu qabtay. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa nabadgelyada ku saabsanaa wadada nabadgelyadeeda. Wadada Itoobiya oo keliya nabadgelyo uguma fadhida ee dhammaan annaka dhan nabadgelyadeeda danta dan bay noo haysaa. Marka nabadgelyada inaan ka shaqeyno ayaan kaga wada hadlaynay. Marka shirkii waxaan kusoo waafaqnay inaan dee isla qaadanay.
Wadadan muhiimad ay ku fadhido shacabka Cundhufo maxaa ka mid ah?
Muhiimadda ay ku fadhido waa dhooniga dhannaa weeyaan. Wadadan waxbaa nooga soo dego, waxna waan ka raacnaa, waa jidkii dhannaa weeyaan. Itoobiyada dhan iska daaya, annaka dhan dhooni dhan bay noo tahay. Dee raashin kastoo inkastoo dee magaalooyinkaas caasimadaha ayaan wax kasta ka dalbana xagga matoosnimadan anu nin ganacsadaan dhinaca halkan waan ka ganacsadaa. Biyo waxaan ka dalbadaa biyo xidhan xaggan toos bay igu yimaadaan, maadaama dee waddadii dhan annaka dhan dhooni noo tahay oon ka shaqaysanayno. Dee waddadii amnigeyga inaan sunno ayaan saakan isla qaadanay.
Ninku ka dhalinyar ahaan maxaad go'aansateen inaad maamulka kala shaqaysaan?
Maamulka waxaan garab iyo hiil iyo hool baan kula garab joogsanaynaa. Waddada amniga waxa la wixii ku sugan ee aad waan la qabanaynaa. Dee waxa la wixii dhibaato aad arkayna annagu waan soo qabanaynaa. Adigu waa isku fahnay, waa isku afgaranay, maadaama dee nabadgelyada un ay yidhahdeen nabadgelyada ka shaqaynayeen. Markii waa sidii waan isku afgaranay, maamulkii iyo dhalinyartii waa isku afgaranay.
Insha Allah walaal, aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhow Baada Sima TV, magacaaga saddexan.
Magacayga saddexan waa Cabdilaahi Xariir Xuseen baan layaa.
Walaal, waxaad nooga warbixisaa shirkii maanta dhalinyarada Cundhufo ku qabatay magaalada.
Shirkii maanta wuxuu ahaa lafdhabarta maaragtay jidda Itoobiya ee maaragtay nabadgelyada.
Oo maaragtay sida dhalinyarta iyo maaragtay dee dhalinyarta nabadgelyada tikada amniga lafdhabarta Etoobiya ay u sugi lahayd ya.
Ininka ka dhalinyar ahaan wadadan Etoobiya inaad nabadda ka shaqaysaan baad shirku ka mid igu ah.
Dhalinyar ahaan inaa maaragtay shirka aan ku qabano oo dee dhinaca dhalinyarta ah oo maaragtay dhinaca lafdhabarta Etoobiya caawitaan ay dee Itoobiyana dhibaata ay u imanin, annakana amnigeygii iyo maaragtay wanaageygii.
Ininkan wadadan maxay muhiimad niigu fadhidaa?
Muhiimad waxay noogu fadhidaa waa doonigii Etoobiya. Annaga keliyaata muhiimad noogu fadhida, Etoobiya oo dhan doonigeyga ayay maaragtay dooni u tahay waddada.
Okay, ka maamul ahaan maxaad kala shaqaynaysaan wadadan amnigeeda?
Ka maamul ahaan waxaan kala shaqaynaynaa sidaan amnigeyga ula sugi lahayn, cidda tikada dhacda amba dhibaato ku samaysa amba khilaaf u geysata sidaan uga qaban lahayn, maaragtay aan dowladda ugu tabin lahayn, dhanna dhinaca federaal ha ahaato ama dhinaca maaragtay maamulka Soomaalida ha ahaato, ado sidaan maaragtay gacanta aan dee ugu dhigi lahayn, aan iyakana ugu tabin lahayn ayaa maaragtay uga qabanayna.
Insha Allah, aad baa mahadsantahay walaal.
Wasiiru dowlaha wasaaradda isgaarsiinta Gabadhe Dhase ayaa sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay inay si nabad ah ugu xalliyaan colaadaha ka taagan waqooyiga dalka. Falada warkaasi waxay noo soo koobaysaa wariyaheena Zaynab.
Dowladda Itoobiya waxaa ka go'an in xal nabad ah laga gaaro dagaalka ka socda waqooyiga, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda isgaadhsiinta Kabada Desisa. Waxa uu sheegay in dowladda ay ka go'an tahay in si nabad ah lagu xaliyo colaadda ka taagan waqooyiga dalka. War-saxaafadeed uu maanta soo saaray ayuu Kabada ku sheegay qodobada soo socda ee ku saabsan geedi socodka. Dowladda waxaa ka go'an in si nabad ah lagu xaliyo colaadda ka taagan waqooyiga dalka. Sidaas darteed, bartamihii bishii Juun waxaa la magacaabay 7 xubnood oo ka kooban guddiga beddelka nabadda oo ay hogaaminayaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda. Dowladdu waxa ay qaadaysaa tallaabooyin dheeraad ah si ay usii xaqiiqsato go'aankeeda ku aadan nabadda. Sidaas darteed, waxaa dhowaan heshiis la saxeexday xafiiska mashaariicda ee Qaramada Midoobay UNOPS, kaasoo lagu filinayo mashruuca dib u dhiska qaranka ee gobolka Tigray. Miisaaniyadda dowladda ee socota Kasako, mashruuc ku kacaya 300 milyan oo dollar oo uu bixinayay Bankiga Adduunka ayaa la filanayaa si dib loogu dayactiro deegaanada ay colaaduhu saameeyeen ee Amxaarada, Canfarta, Oromiya, Benishangul Gumuz iyo Tigray. Taasina waxa ay tilmaamaysaa in deegaanka Soomaalidu qorshaha ku jirin una tirsanayn dowladda. Ujeedada mashruucan ayaa ah in dib u dhis lagu sameeyo kaabayaasha adeegyada aasaasiga ah ee sida waxbarashada, caafimaadka iyo wixii lamida ee meelaha ay colaaduhu saameeyeen. Waxa kale oo loogu talagalay in taageero guud loo fidiyo dadka lagu xadgudbay colaadda.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ramsiya ku degay dalkaasi Kenya. Faallada warkaasi waxay noo soo koobaya wariyeena Baashe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayay maanta booqasho rasmi uga bilaamatay dalka Kenya, halkaasi uu kulamo kula yeelan doono dhiggiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Xidhiidhka Soomaaliya Kenya ayuu sannadihii lasoo dhaafay hore khilaaf ka dhashay arrimo kala duwan, iyadoo hadda isha si gaara loogu hayo in labada dhinac ay heshiis ka gaaraan arrimo uu ku jiro ganacsiga qaadka. Dowladdii hore ee Soomaaliya oo uu hogaaminayay Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladda Uhuru Kenyatta waxaa dhex taallay xurguf diblomaasiyadeed oo horseeday in labada dal ay u yeertaan dajirayaashooda. Dowladda haatan ee uu madaxa ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inay wax badan ka beddesho xidhiidhka labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo boqolkiisii maalmood horreeyay ayna dhammaantan iyo markii la doortay ayaa hadda safarkii afraad ku maraya dal dibadda ah.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan mar wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaadhay. Intaan warkan warkiisa ku kulmayno, noli kulantay, wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.